أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Tan waa mid ka mid ah imtixaanka Ilaahay uu nagu imtixaanayo inaan weyno qof aad noogu qaali ah, bulshada Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey waxa ugu qaalisan ee bulshadan ay u baahnayd oo ah nabadda iyo dib u heshiisiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo, kitaabkiisa midigta uu ka siiyo, ehelkii iyo dadkii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedna uu sabar iyo beddel khayr qabo uu ka siiyo, annagana gadaashiis inaanu Ilaahay na fidnaynin. Ugaas Cabdidaahir in aad loo yaqaano, aniguna shakhsiyan aan aad u aqaano, weliba waqti adag oo duruuf adag ee jirtay aan marna dantiisa gaarka ee u istaagin ee dantaas caamka ee ka soo shaqeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaya inaanu ajirkiisa dayacaynin, annagana waan u Alla baryaynaa, ehelkana sabar Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.